Fekerkan Xasan Sheekh uu sheegtay horta ma ahan feker isaga uu leeyahay, laakiin waa feker ka yimiday nimanka gaalada ah ay cumarada u yihiin. Mooryaantan iyo waxaan ay soo magacyo u bixiyo magac qabiil loo bixinayana waa isla kuwiisii wa. Waxaa waaye eygu waa ey, qayladana iska dhaafa daro, daanyeer waa daanyeer, ha loo libsado rabo. Marka murtadiintan inaad dharka aad macaws u xirtahay waxba tari mayso.
Ninkaas aad dhegeysateen waa Cali Maxamuud Raage oo weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay ey ayuu ku tilmaamaya. Marka wuxuu leeyahay eygu macnaha qaylada ayuu isdheeryahay, bis haba aamusnaaday, eygu waa ey. Marka Cali Maxamuud Raage aad iyo aad ayuu u dhaliilay. Wuxuu kaloo wareysigaas aad u dheer wuxuu aadna u dhaliilayay ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asagana murtad weyn ku tilmaamayay. Marka waa Cali Dheere, marna waa calacalaya, marna waxaa waaye nin wax weerara wax iska dhicin karo oo iska dhigaya. Marka waxaan kusoo qaadan doonaa wareysigiisaas iyo waa soo qaadanay, laakiin waxaan kaloo ku dari doonaa isheeg, waan faahfaahin doonaa wareysigaas. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidankii beesha Mursade ee Wabxa ka soo baxay oo gurmad ka helay deegaanada Gurceel iyo maxaa la yidhaha Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho oo mar labaad haddana ku laaban doono deegaanka Wabxo, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa nimanka la yihahdo Al-Shabaab, saddex sarkaal oo Al-Shabaab oo 100 tiknik, 100 ciidana iyo 15 tiknika wato oo ayagana Shabaab ka goostay oo hadda Mukhtaar Robow xiriir lasoo sameeyey, ayagana waan kusoo qaadan doonaa. Marka haddaan ku hormarno ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud, weerar aada u culus ayaa waxaa ku qaaday Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka ururka Al-Shabaab, isagoo dhahayo waa ninkan waa ninka murtad ah. Marka maadaama oo dagaal aada u ba'an oo ku qaaday ururka Al-Shabaabna gobollo badan oo Soomaaliya kamid oo ka sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, uuna taageeray ciidamada dadka deegaanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo gurmad iyo weerar intaba u diyaariyey oo weerar ba'an lagu qaaday ururka Al-Shabaab, saraakiil badan laga dilay, duqeymaha joogto looga dhigay. Marka Cali Maxamuud Raage xanaaq aada u weynaa ka muuqda, isagoo cabsi aada u fara badan muujinayo. Marka wuxuu leeyahay marka daanyeerkuna waa daanyeer, eyguna waa ey. Marka waa qaab waxa uu qaab wax ku eedeey, qaab wax ku caayo wuu leeyahay Cali Maxamuud Raage. Xaaladdan way ku culus tahay. Marka warkaas waxaa la su-aali doonaa maalintii gacanta lagu dhigo oo asaga lasoo qabto, markaasaa la weydiin doonaa bal ka warna laleeyahay Xasan Maxamuud ma eeya mase waa doofaar mase waa daanyeer, noo kala sheeg. Waxaa kaloo isheeg aada u weeraray asagana Shariif Sheekh Axmed oo asagana ah madaxweynayaasha soo maray Soomaaliya, aada u weeraray. Marka wax uu ka naxaayo ma lahan, waa maalin kasta ummad Soomaaliya qarxinaysaa, dadaa dhibaateynaysaa, dadaa ey ku tilmaamaysaa. Marka waxba dhib ma laha, waa ninba maalintiisa. Wax badan Soomaaliya waa soo qarabteen, maantana markiina ayaa la gaari doonaa insha Allah. Waxaa laleeyahay hadda waxaa dagaaladu waa sii kordhi doonaan. Xasan Maxamuudna maanta waa ballan qaaday inuu dagaalada sii kordhin doono, meel marba mar ka dambeysana guul aada u fara weyn oo aada u badan ayaa laga gaaraya ururka Al-Shabaab. Waxaa marka soo tarayo beelihii ay isku direen in dhexdhexaadin aada u culus laga sameeyey oo imaamka beesha Mudulood uu tegay deegaanadii Cadale oo lagu dagaalamay, maantana ciidamada oo kala qaaday. Marka guul aada u weyn ayadana ay noqonaysaa. Waxay kamid tahay waxyaabaha cuuryaamiyey weerarada ururka Al-Shabaab lagu qaadayay, maadaama askartii ay labada qabiil la kala safatay, dad walaala ah oo halkaas ku dagaalamana hadda la kala qaaday oo dhul iyo waxyaabo kale Al-Shabaab hub isugu dhiibayeen. Ugu dambeyntiina waa lagu guuleystay oo hadda guul ayaa laga gaaray. Marka waxaa leeyahay markaan ka gudubna Cali Dheere eedaas faraha badan oo u jeedinaya Xasan Maxamuud, maadaama weerar ba'an uu ku hayo Xasan Maxamuud markasta uu soo galo oo madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, Al-Shabaabta duqeyn ay ku dila ajaanibta, kuwa Soomaalida caadiga ah duqeyn oo eber uga dhigaa. Waqtiyadii hore xataa waxaa weerari jiray markuu Xasan Maxamuud madaxweyne ahaa, waxyaabo kale corruption iyo waxyaabo kale lagu eedan jiray Xasan Maxamuud, laakiin Al-Shabaab wuu weerari jiray mar kasto Al-Shabaab inuu la dagaala ka gooneed. Marka waxaa leeyahay hadda ugu dambeyntii dagaalka Mareykanka joogta ay ka dhigi doonaan madaafiicda iyo ururka Al-Shabaab weerarka lagu qaada joogto noqon doonaa, in ayadana waa wararkeen dambe ku faahfaahin doonaa. Haddaan marka ka gudubno eedda Cali Dheere iyo eyga oo ku tilmaamay Xasan Maxamuud, markaan ka gudubno waxaa leeyahay ciidankii beesha Mursade ee Wabxa kasoo baxay dhowr habeen ka hor dib ayay isku abaabuleen, waxayna gurmad ka heleen beelaha Habargidir iyo waxaa leeyahay iyo sheeg beel kale, beesha kale oo iyadana maxaa la yihahdaa oo degan deegaanada Xawaadle oo iyadana degan Hiiraan, iyo waxay kale gurmad ka heleen ciidamo kale ayadana isla beesha Mursade. Waxay kasoo tageen magaalada Muqdisho, dhammaantii waa lagu biiriyey. Hadda ciidamo aada u qalabeysan oo diyaarsan ayaa waxaa farta laga saaray ninka la yidhaha Cabdimaalik Maalin oo ah ninka hogaaminaya ciidamadaasi, waxayna ku wajahayiin deegaanka Wabxo. Wabxana mar labaad in dagaal lagu qaado Al-Shabaab beri ama beri dambe, labada beri ilaa Jimcaha ay qabsadeen inay Wabxa dib u qabsan doonaan. Marka ciidamada waxaa laisku geeyay Maxaas, waxayna kusii socdaan hadda laleeyahay sida caawa ilaa beri ay sii geli doonaan deegaanada isheeg ka sokeeyo Warxoolo iyo meesha la yiraahdo Warxoolo, iyo waxay kala geli doonaan meel kale oo lagu magacaabo ayadana ka sokeyso oo lagu magacaabo Wabxo iyo Wargibile. Inta udhexeysa Wargibile iyo Warxoole waxay ka sokeeyaan, iyo Ceel Gorof intaba waxay ka sokeeyaan meesha la yiraahdo Ceel.
Waxay ka sokayaan Maxaas, waxayna u dhexeeyaan Maxaas iyo waxay u dhexeeyaan Wabxo. Halkaas ayaana dagaalka lagu sii qaadi doonaa, ururka Al-Shabaabna lagu bacsan doonaa. Marka dagaaladii hore mid kasii kulul ayaa lagu qaadi doonaa. Tanna waxaa la yidhi markaan ma istaagi doonaan. Waxaa u Midoobay Xawaadle iyo Mursade iyo Habargidir oo banaanka isu soo dhigay dagaalkaas. Marka meel sahlan maaha meeshaas, waa Al-Shabaab oo lagu galgala doonaa. Marka Ceelbur ay toos u tegi doonaan leeyahay. Ceelbur markay tagaan deegaanada kale ayay sii qabsan doonaan. Wabxo iyo Dac iyo Wabxo iyo Dac iyo Ceelbur dhammaan waa sii mari doonaan. Meelo kale Galhareeri iyo la sheegayan waa lasii mari doonaa. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya guul ay halkaas ka gaari doonaan. Waxaana laleeyahay maanta ama berri ama berri dambe ugu dambeyn waa dagaalku u dhici doonaa. Waxaa kaloo ayadana la sheegayaa in ururka Al-Shabaab saddex sargaal oo Shabaab ka tirsan oo u dhashay beesha Raxweyn ayaa waxay xiriir lasoo sameeyeen ciidamadii Mukhtaar Robow kasoo goostay oo lasoo goostay waagii oo isku soo dhiibaya dowladda oo ku sugan meel yiraahdo Diinsoor aageed ayay xiriir lasoo sameeyeen. Waxayna dhaheen waxaan u baahannahay inaan dowladda isku dhiibno, waxaan nahay 15 tiknika ah, 100 nin ayaan nahay, 15 tiknikna wadana, saddex sargaal ayaan hogaaminaysa oo u dhashay beesha Raxweyn. Saddexduba waxay dhaheen Mukhtaar Robow ay u baahannahay. Ciidamadii marka waxay la xiriiriyeen Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow markii lala xiriiriyeen waxaa la dhahay nimankaas waa ciidamo aada u badan, Shabaabna way isdagaaleen oo way kasoo baxeen. Shabaabku markay dareemeenna weerar ay ku qaadeen. Weerarka markay ku qaadeenna waxbay ka qaban waayeen. Ilaa iyo 50 nin ayaa loo diray Shabaab ah, weerar ay ku qaadeen, waxna way ka qaban waayeen. Ilaa dhowr ayaa laga dilay ciidamada ee Shabaabka weerarka soo qaaday. Kadibna way iska laabteen. Waxay dhaheen nimanka waa niman badan, tiknika badanna way haystaan iyo hub. Marka sidii Mukhtaar Robow waagii ay isugu dhaceen oo kale isugu dhaceen. Waxayna leeyihin dowladda federaalk Soomaaliya hana la xiriiriyo, inaan wada hadal galno, dowladda isku dhiibno ayaan rabnaa. Marka Mukhtaar Robow waa lala xiriiriyey, wuu la hadlay, siday wax u rabaan wuu ka wareystay, laakiin weli dowladda Soomaaliya umuusan gudbinaa leeyahay oo sida ay macnaha wax u rabaan iyo qaabka loo wada hadli doono iyo meeshay iska soo dhiibi doonaanba intaba in dowladda lala xiriiriyo ay u baahan yihiin. Marka Xasan Maxamed waxaa u fiican in qofkii soo dhiibayo uu qaabilo, si uusan hadhow qof dadka isagu cararno kuwo kaloo fara badan oo soo dhiibi lahaa aysan ugu cararin. Teeda kale waxaa fiican ciidamada markay soo dhiibaan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan, waxaa fiican in dadka dhalinyarada ah oo ciidamada ah in dhaqan celin loo sameeyo, xeryo lagu xareeyo, in tababar loo sameeyo oo ugu yaraan adiga ilaa 2 sano iyo 3 sano tababar dheer la siiyo, si aysan hadhow fikirkaas ugu laabanin oo ururka Al-Shabaab aysan dib ugu laabanin, maadaama hadda Al-Shabaab calankooda sii dhacayo. Haddana waxaa leeyahay waxaa suuqa xataa soo gashay inuu Axmed Diri iyo Abu Cubeyde ninka ugu sarreeya Al-Shabaab uu geeriyoodo la qarinayo. Waxaa leeyahay ninkaas keliya ka jirnaa muddo fara badan ayuuna xanuunsanaa. Marka waxaa leeyahay waa la qarinayaa dhimashadiisa. Mahad Karate u tafaxiidinaya inuu noqdo madaxweynaha, amiirka Al-Shabaab inuu noqdo ayuu u tafaxiidinayay, isagana weli kumausan guuleysanin. Marka rag sii dhacaya haddaa dhahda hadda amiira u noqonaa waxba mataraay. In rag lasoo gabagabay rabo oo dagaalka kusii adkaaday oo canshuurta loo diiday oo meel walba laga beegsanayo ayaa waxaa umalaysaa haddaa dhahda maanta amiira u noqonaa, hal maalin uun madaxweyne indhaha ayay noqonaysaa, taas waxba ma kusoo kordhinayso Mahad Karate. Marka waxaa laleeyahay Caldheere iyo Mahad Karate iyo dhul iyo ninkale Fuaad Shongole iyo dhammaantood waxay u ordayaan in la yiraahdo madaxweynaha amiirka Al-Shabaab anaga noqonayno. Hadhowna markay amiirka Al-Shabaab noqdaan wadahadalka ninka la geli doono oo hadhow dowladda la gorgortami doono inuu noqdo rabaa. Inkastoo dowladda Xasan Maxamuud aysan ogoleen waxyaaba gorgortan la yiraahdo, nin walba inay qoorta u dheereysay diyaar u tahay oo nin walba oo Al-Shabaab ah inay madax ka goysay diyaar u tahay. Waa dowladda ugu mayalka adkeed ee soo marta Soomaaliya laleeyahay. Wax naxariis oo Al-Shabaab u haya Xasan Maxamuud ma laha. Wuxuu leeyahay ha yaraado ha weynaado wuxuu rab ahaado, Al-Shabaab xiriir nagama dhexeeyo taagan yahay. Walaalkay ha ahaado, isku qabiil ahaan waxba ima taraya. Waa Shabaab beri ka maalin isoo weerara, dhib ayuu sameynaa, ciidamadiisa waxba ima tarayaan. Marka fikriyan in Al-Shabaab kala laayo oo laga guuleysto way fiican tahay, laakiin inta is soo dhiibayso oo micnaha shalay in la qalda laga yaabo ama ogol inay kasoo laabtaan fikradihii qaldanaa waa laga yaabaa in micnaha Xasan Maxamuud inuu soo dhaweeyo u fiican tahay, si hadhow dowladnimada ay wax u tarto. Dadkana waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagana maskaxda laga tirtiray. Haddii 3 sano ama 4 sano tababar loo furo oo meel lagu xareeyo oo xeri lagu xareeyo oo mushaarkooda iyo cuntadooda meel lagu siiyo, waxaan u malaynaya inay isbeddel keeni doonaan oo qofka maskaxdiisa oo degi doonto. Marka waa ogaan doonaa insha Allah wixii wararkeena kusoo kordho. Aan kusoo qaadanay dagaaladii ka socda Wabxo oo ayadana dib u bilaaban doono. Waxaa kaloo kusoo qaadanay Mukhtaar Robow asagana ay la soo xiriireen saraakiil saddex oo Al-Shabaab ka tirsan.